Maanta oo Isniina, taariikhda bishuna tahay 31-ka bisha shanaad 2021, gebi ahaanba deegaanada Somaliland shacabka ku nooli waxay u dareereen coddhiibashada doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka oo muddo dheer qabsoomidooda ay shacabka Somaliland ay sugayeen. Shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco ayaa xilli hore aroortii saaka ahayd u jarmaaday goobaha codaynta si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaasina ay u soo saaraan xildhibaanada ku matalaya kuraasta deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka. Si habsami leh ayay coddhiibashadu ay uga socotaa deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhankooda kormeeray goobaha codbixintu ay ka socoto.
Waxaannu kormeer ku maraynaa goobihii laga codbixinayey. Ilaa hadda waxay u socdaan si habsami leh oo nabadgelyo ah ayay u socdaan. Dadkuna waxay u codaynayaan si aragtaan iminka qabanaysaan, iyagoo ku jira kuuyo dhaadheera, weliba sanaaduuqdii la badiyey oo golaha deegaankana gaar laga dhigay, golaha wakiiladana gaar laga dhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad ee la sameeyo laba doorasho isku sidkan oo golaha wakiiladii golaha deegaanka ah. Adduunka dawlado qaban kari waaye, mid golo deegaan qaban kari waaye, golo wakiil qaban kari waaye ayaa laynoo xidhaya. Waxaan leeyahay ma suurtoobi karno.
Bari ilaa galbeed waa laysu soo maray. Wixii caraaqila iyo wixii dhibay jiray baa la xalilayey. Doorasho lagama waayo buuq iyo qaylo iyo waxbaa dhinmay iyo waxbaa go'ay iyo waxbaa la soo celiyey, laakiin komishinkuna ilaa xad imaka way dadaalayaan. Waxaan halkan goobjoog ka nahay ilaa hadda inay habsami u socoto doorashada gobolka Togdheer. Markaannu degmooyinka ka warhayno, markaannu caasimaddii gobolka joognay Burco, markaannu intaasoo goobood soo marray, cabatinku dadka aad bay u yar yihiin, saxmaddu way badan tahay, si wacanna way u socotaa. Waxaanaannu Ilaahay ka baryaynaa inay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo guul ah, oo aynu ciddii Ilaahay u calfaynaa ay soo baxdo, ciddii kalena ay ku sabirto.
Waxaa xusid mudan doorashadan qabsoomideedu inay soo gebagabaysay joogitaanka kuraasta xildhibaanada golayaasha deegaanka oo lasoo doortay 2012-kii, joogayna muddo dhan 8 sano, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka oo kuraasta iyaguna joogay muddo hadda ku dhow 16 sano. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qabsoonto doorasho isku sidkan oo baaxaddan oo kale leh. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.